Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa ganacsada Soomaaliya oo dib loogu soo celiyey shixnad mobile ah oo looga dhacay Nairobi. Waaxda dambaarista booliska Kenya ee loo soo gaabiyo DCI waxay ku guuleysteen inay dib u soo celiyaan shixnad mobile ah oo laga dhacay ganacsada Soomaaliya oo degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ilo wareedyo ayaa u sheegay Daalacan Media inuu darawalka gaariga xamuulka ee lagu soo qaaday shixnadaas mobilka uu leexsaday, iyadoo xilligaasi la filayey in shixnadaas ku koobnay 750 kartoon oo mobile ah lagu dejiyo baqaarka Rolling Cargo Limited oo ku yaala isla xaafadda Islii. Mobiladaasi oo bishan Abriil 10-keedii la dhacay waxaa lagu qiimeeyey 120 milyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta 1,200,000 oo dollar. Baarayaal ka tirsan waaxda dambaarista booliska Kenya ee loo soo gaabiyo DCI waxay shalay howlgal ka fuleen guri ku yaala deegaanka Imara Daima ee Nairobi, halkaasi oo laga soo helay 629 kartoon oo ka mid ah 750 kartoon ee laga dhacay ganacsada Soomaalida ah. Qoraal ay dambibaarayaasha booliska Kenya ay soo dhigeen bartooda Twitterka waxay ku sheegeen in shixnadaasi la dhacay xilli transit ahaan looga soo qaaday garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi. Howlgalka ay baarayaashu ay qaadeen waxaa lagu soo qabtay afar eedeysane, kuwaasi oo dambiilayaasha ku hagay gurigii la dhigay mobaylada laga soo dhacay ganacsatada Soomaalida. Eedeysanayaasha lagu soo qabtay howlgalkaasi waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Mwangangi Kiola oo 41 jira, Jacob Waithaka oo 39 jira, Patrick Irungu oo 45 jira iyo Newton Mwanded oo 35 jira. Booliska waxay kaloo xaaska dareewalka dhaca geystay kasoo qabteen xaafadda Machakos, waxayna gacan ka geystay sidii loo heli lahaa mobaylada dhacay halkii lagu qariyay. Waaxda dambi baarista booliska waxay kaloo sheegeen inay socdaan dadaal lagu soo celinayo tirada ka harsan mobaylada maqan ee ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliya. Waxay kaloo xuseen in dareewalkii gaariga xamuulka uu weli baxsad yahay, waxayna kula taliyeen inuu iska diiwaangeliyo ama uu iska dhiibo hadba saldhigga booliska ee ugu dhow. Dhinaca kale, 3 maalmood kadib ayaa gaarigii lagu dhacay shixnadaasi la helay, iyadoo loogu tegay 7 kartoon oo keliya, balse dareewalkii weli waa la la'yahay. Gaarigaas waxaa la sheegay in laga helay iyadoo looga tegay wadada Mombasa Road ee ka dambeysa Libra House. Sida laga soo xigtay booliska, dareewalka dhaca geystay waxaa lagu magacaabaa Daniel Kiyofuti oo 40 jira, kaasi oo leexsaday 750 kartoon oo ay ku jireen mobaylada ay ganacsada Soomaaliyeed kasoo degsadeen garoonka Jomo Kenyatta International Airport. Daawadeen, wixii kusoo kordha wararkaasna waan idiin soo gudbi doonaa.